Ururka saxaafadda haweenka ee Wija ayaa soo dhaweynaya casho sharaf u sameeyey saxafiyadii weyneeda Shaadiye Maxamed Rooble oo muddo dalka dibadiisa ku maqnayd. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal soo dhaweynaa ka jeedisay Ayaan Cabdirasaaq oo ah agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah macbuudka ah ee dhammaanteen isku keenay baa marka hore mahadda leh. Marka xigta, xafladan soo dhaweynta martida qiimaha badan leh iyaguna kasoo qayb galay baa iyaguna mahad labaad leh. Looma kala hadhin halkan oo runtii hablihii saxaafadda guud ahaan iyo bahdi fanaaniinta oo ay ka joogto Sahra Axmed Cabdilaahi, anigana mahadnaqayaa joogta. Waxaa halkan aan kusoo dhaweyneynay oo runtii xafladan ama casho sharaftan aan u sameynay Shaadiye Maxamed Rooble, runtii ah rugcaddaa saxaafiyada in muddo ah ka maqnayd wadanka, dhowaan soo guryo noqotay. Ayaanu caawa garanay inaanu maamusno kawija ahaan oo aanu halkan casho sharaf ugu sameynay, iyadoo intaa iyo in ka badanba ay u qalanto. Runtii waan ku faraxsanahay inaanu ku kulanno oo anagoo nabada Ilaahay halkan iskugu kaaya keeno. Guud ahaanba hablaha saxaafadda Somaliland, gaar ahaana ururka Wija oo xafladan soo qabanqaabiyey, ayaa runtii isaguna mahadle. Daily Dose oo caawa aynu fadhino oo meeshan inoo agaasimeeyay, isaguna runtii aan u mahad celinaynaa. Waa wax lagu farxo qofkaagiioo muddo maqnaa oo in muddo ah aydaan is arag inaad soo dhaweyso oo aad ku maamusto casho sharaf ama wada sheekaysi aad yeelataan. Runtii qiimo badan bay agteeda ka leedahay. Hablaha maqane Wija oo aan anagu matalaynana waxaan leeyahay way idiga geysan tahay Shaadiya, intaa in ka badan bay u qalantay. Waxaan leeyahay Shaadiya, soo dhawow, dalkaaga hooyo ku soo dhawow, adigii qoyskaaga waa soo dhaweyneynaa.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Fayse Cali Xuseen, Sahre Cabdiwahaab iyo Fadxiye Axmed Jimcaale oo ay dhammaantood soo wada shaqeeyeen islamarkaana ay ka mid ahaayeen aasaasayaasha ururka Wija.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaashayo Shaadiye Maxamed Rooble oo ka mid ahayd dadkaan isla soo jaan qaadnay markii saxaafadda Somaliland bilowga ahayd, amaan odhan kara raadqaad baabay ahaydba, waayo badanna isla soo marnay. Markii dambena waayuhuna kala kaxeeyey oo naga dhooftay, iminkana noo soo noqotay. Waxaan ku leeyahay walaal Shaadiye, soo dhawow, dalkaagii kusoo dhawow, dadkaagii kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay dee waayihii ina kala kaxeeyena alxamdulilah, mar haddaan maanta isku soo noqonay inagoo nabada. Intii naga geeriyootayna Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu muxuu ahay jannatul firdows lacla uu ku casuumo, inteena kalena nabadqab iyo baraadho iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay isku keendaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ee isugu timiday madashan qiimaha badan ee aan kusoo dhaweyneyno walaashay Shaadiye Maxamed Rooble oo in muddo ah wadanka dibadiisa naga maqnayd, haddana wadankeeda hooyo kusoo guryo noqotay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kamid ahaa dadkii ugu dambeeyey Shaadiye isku soo gaadhay saxaafadda xilligaas oo aniguna aan soo galay, iyaduna ay sii dhoofaysay. Maantana waan ku faraxsanay inaan halkan wada fadhino aan soo dhaweyno Shaadiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Yaasmiin, walaasha Yaasmiin iyo Ayaan Cabdirasaaq oo ah ururkii Wija oo xafladan quruxda badan noo fidiyey, iskuna kaaya yeedhay si aan ugu soo dhaweyno walaashii Shaadiya. Waxaan fadhinaa Daily Dose. Waxaan leenahay Shaadiya, soo dhawow, wadankaagii hooyo ayaad kusoo guryo noqotay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Munaasabada qiimaha badan ee casho sharafta oo aanu kusoo dhaweyneyno walaashay Shaadiye Maxamed Rooble oo nooga timi wadanka dabadiisa, oo ahaydna hablihii qiimaha badnaa ee aanu soo wada shaqaynay, ee weliba aanu kusoo wada shaqaynay nolosha adag ee rafka ah ee aanu garowga iyo qarmacda askarta la cunaynay. Waa waqti aada u adag ayaanu soo marnay. Shaadiya waxaan leeyahay walaal macan, inagoo isu nabadaynu isu nimi. Dadkii aynu markaa meesha wada joognay maanta qaar badan baa inaga hooseeya oo aydaan sarag. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo, jannatul firdowse Allaha geeyo. Waynu u ducaynaynaa saddexdeennii hablood ee halkaa ka tegay, Shukri Xariir iyo Raxma iyo Safiya. Dhammaantood waxaan leeyahay dhammaantood samiriye iimaan Allah inaga siiyo, iyagana janna firdowse Rabbi ha ka waraabiyo. Intaa kadib, Shaadiyaay, waxaad ka tagtay waddankeenoo maxaan ku dhahday dee iska rafa oo sidan maanta aad moodo inaynu Washington joogno kale, maasha Allah tabaariga. Waxaad arkaysaa laamiyada fooqyadii oo la dhisay oo meelaha qaarkood matalaya, gacantana lagu hayo in maxaa tulay la gaarsiiyo caalamka inaynu gaadhno Ilaahay damkii.
Waasaan rajaynayay in la waayo meel ciidi ka muuqatiyo dhagax wada laami miidhan aynu dalkeena ka aragno. Marka xabiibti, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, walaashay oo qaaliyaa tahay. Mar walooda xabiibti noo timaadaba waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow.
Dhinaca kalena waxaa hadal dhiirigelinaha ka jeedisay Sayne Maxamed Cabdi oo ku hadlaysay ururka Fiima iyo wasaaradda warfaafinta qeybta waaxda shaqaalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkan quruxda badan leh ee dooran waxaan joognaa soo dhaweynta saxafiyad qaran Shaadiye Maxamed Rooble, oo qof kastoo caawa magaceeda afkayga ka maqlaa uu si fiican u garanayo. Shaadiye waxay ahayd saxafiyad ka howlgasha Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka, idaacadda BBC da. Annagu waxaanu nahay tiimkii shaqada uga dambeeyey. Waan ku faraxsannahay muddo kadib inaan caawa Shaadiye la kulanno. Qof kasta oo qarankiisa waxgashaday oo wax u qabtayna cid waliba way xusaysaa. Ilaahay caawa waxaan ka baryayaa dadkii Shaadiye la midka ahaa ee welibana kasii waaweynaa ee dalkan waxgashaday ee inaga geeriyooday, Shukri Xariir Ismaaciil iyo Safiye Cali Yuusuf, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, intaynamay naga dhimatan inuu Ilaahay u naxariisto. Shaadiya dalka way ka maqnayd. Shaadiya dalka way ka maqnayd, way ku soo noqotay. Waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaraddii warfaafinta iyo dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo Ayaan Cabdirasaaq iyo tiimkii aasaasayaasha ahaayo caawa aan halkan cidi ka maqnayn. Waxaanan u sheegayaa bulshadana daawanaysaa, ina waa in aasaasayaashiya, ina waa intii ururka lagu soo dhex gacan qabtay ku barbaartay oo Saynab ka mid tahay. Aniga tiimkayga Fiima iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inta maqan, maadaama xafiiska shaqaalahana ka tirsanay, waxaan leenahay Shaadiye Maxamed Rooble kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Ururka Wija mar kastood aragtaan mar waxay ka hadlayaan intii dhimatay oo barardiiq loo sameynayo, kulamadan isugu nimaadno, intii timiyo lasoo dhaweynayo. Waxaan leenahay waxaad role model noogu tihiin oo aad garabkayga noogu tihiin ood noogu waaya aragsantihiin isku xidhka bahda saxaafadda ee jiilkii annaga naga horreeyey.
Shaadiye Maxamed Rooble ayaa iyana ka mahad celisay casuumadda iyo soo dhaweynta ururka Wija uu u sameeyey, waxaana ay la dardaarantay saxafiyiinta Somaliland.
Lahaa run ahaantii qof kastaaba mar haddaad mihnadan aad bilowday oo aad suxufi tahay, aniga waxaa ila quuman inuu qofku isagu horta naftiisa, because qofka wejigiisa la yaqaano ee dadku yaqaanaan waa adiga. Adiga naftaada waxaa u wanaagsan un qofka inuu suxufi toosan oo runta sheega, dhexdhexaada. Qof kasta oo raba inuu waddadaada kaa leexiyo dhexdhexaadnimada, wejigiisa lama yaqaano, kulamana qaadanayo feedbacka, because qofka dadweynuhu ay daawo dhegeystayaasha iyo daawadayaashuna waa dadkaa cilmi badan qaar, waa dadkaa cilmi badan, waa dadka kula mida, waa dad kaa cilmi yar, cid walbaa ku daawanaysa. Marka waxay la tahay un inaynu deganaan iyo intaynu taxadiri karno aynu maxay taxadirno si saxaafadda ha badnaato, laakiin dadku iyagaa la kala baxaya. Qofka saxafiyiinta dadku iyagaa kala doorta oo kala saara. Waxaanay ku kala saaraan waxa weeye barnaamijka iyo warka iyo wax uu usoo bandhigo. Marka taa un in xoogga la saaro oo uu qof waliba wixii uu baahinayay xil iska saaro, waayo mas-uuliyadda had iyo jeer waxaa haya baa la dhahaa qofka microphoneka markaa fadhiya. Markaa intaasuun baan odhan lahaa run ahaantii.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka saxaafadda haweenka Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo fanaan Saare Axmed Cabdilaahi.
Aada iyo aad baan idin salaamayaa casuumadan quruxda badan leh ee lagu soo dhaweynayo wariyaheennii qaaliga ahaa Shaadiye Maxamed Rooble, oo xaqiiqatan anigu hablihii markaan waddanka imiday dee aan anigu ileen fanaanad baane, ileen wariye ma yihi, laakiin dee waa laygu soo casuumay. Arooskeedii baan ka heesay markaan waddanka imid, arooskeedii baan ka heesay. Heesihii aan qaaday waxaa ka mid ahaa Ha Igu Nicinaanti La'aan, Macaanow Mehersigeenna. Waxaan ku wuri dee heeso badan oo markaa cusba ayaan ka qaaday. Shaadiye waxaan ku leeyahay soo dhawow, dalku waa dalkaagii. Dee waxaad naga tagtay waddankoo aan dee sidaan ahayn, laakiin iminka maasha Allah dhulkeenna nimcaa fadhida ayaan ku jirnaa. Ano sheekada midh bixin Ma yeedhaani dhawaaq ma kowsada miyiri kalgacaalo dhigiisii maalaye miyan ka maarmaya anuun muuqaaga aragay macanku waa ii qadhaan idhiya mawjada cartama ayaa igu meersano adan kula magansadee danteenaniyay murugine muskiyo ooda u adkee afmalab urkana mari allahnaga mooso macaanow mehersigeena malaa'iga hamaamule. Waa heesiyaan ka qaaday weeye.
Waxaan caawa halkan u fadhinaa oo aanu soo dhaweyneynaa Shaadiye Maxamed Rooble oo ka mid ah shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka markii la bilaabay, aasaasayaasha ururkan Wiija oo caawa ay marti u tahay. Waan ku soo dhaweyneynaa Hargeysaanu kugu soo dhaweyneynaa, waa dadkaagii weli kuu jooga. Waxaynu sidii aadadba carabka ku dhufatay tacsi u daraynaa dad badan oon caawa halkan nala fadhiyin oo ka mid ahaa dadkeenii aasaasay oo rag leh oo dumar leh. Waxaan si gaara ka urur ahaan iyo ka saxaafad ahaanba caawa tacsi ugu diraynaa Shukri Xariir Ismaaciil oo ay ku beegantay sanad guuradii labaad ee dhimashadeeda. Ayaynu leenahay tacsi baynu u diraynaa, Safiya Cali baynu u diraynaa, intii naga geeriyootoo dhan ayaynu caawa halkan tacsi u marinaynaa, maadaama aynu isxasuusanay oo aynu haweenkeenii badi halkan ku fadhino. Waxaanu ku leenahay Shaadiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, dalkaagiioo nabadabaa timi, dadkaagiioo nabadabaa timi, dalkii oo dhismay baa timi. Soo dhowow baanu ku leenahay, aad baanu kugu mahad celinaynaa adiga iyo dhallinyarada kale ee halkan fadhidaba. Waxaa halkan inagula sugan bahdeenii saxaafadda inteenu u mudnayd ee waaweyneyd dee garashada ahayd, aan idhaahdee fanaanadeeni weyneyd bay nala joogta, Sahra Elays. Dadka halkan ku sugan haddii aan carabaabo waana wadwada garanaysaa dee waa dadkeenii Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed, idaacadeeni Raadiyo Hargeysa qaybteenii makana wacyigelinta. Waxaa ku xigta Saynab Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Fiima, islamarkaana haddee shaqaalaheeni wasaaradda. Fayse Cali Xuseen bay iga soo horjeeda oo adiyada garanaysa in aasaasayaashii ururkana ka mid tahay, suxuufiyadeennii weyneydna. Waxaa ku xigtaa Fadxiye Jimcaale. Fadxiye Jimcaale waad ku ogay TV-geena qaranka, bal iminkana agaasima ku-xigeenka waaxda maamulka. Waa soo dhaweynaynaa iyada lafteeduna waa isu keen gabanaysaa, waa isu keen qarinaysaa. Aasaasayaashii ururka caawa dad badan baa halkan ka fadhiya. Fariinta waxaan u marinayaa dad badan oo mooda oo yidhaahda saddex qof ama laba qof baa ururka dambaaba ama u lahaa. Madashan caawa dadka ku sugan waxaan u sheegaya kow iyo laba marka laga reebo inay yihiin dadkii aasaasay ururka Wiija. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa.